Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, muxuu yidhi? Aynu ku socon.
In shacbiga Somaliland uu qalin iyo qoriba u huray inuu ku difaaco sharaftiisa iyo jiritaankiisa.
Waayahay, haddaba madaxweynuhu waa sax wuxuu sheegay. Somaliland qorina waa lagu soo difaacay, qalinna waa lagu difaacay. Wakhti xaadirkanna Somaliland qori iyo qalin labadabana waa lagu difaacayaa. Sababta keentay hadalkan maanta inuu ka dhawaajiyo, dee wax kale ha moodina, waa dhaqdhaqaaqa ka socda bariga gobolka Sool. Haddaa u fiirsada ee aynu ognahay in lagu soo daabulayo ciidanka dalka Soomaaliya magaalada Laascaanood, markuu ku fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud, haddaa eega, haddaa markuu ku fashilmay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ay kaga badisay, uu bilaabay madax dhulladhac. Haddaba waxaynu leenahay dadka ku nool bariga gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood, hore waxaa loo yidhi: "Nimaana kuu furi doonin iyouna kuu xirin." Waxaynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland marka la aqoonsaday ee dowladda dalka Israa'iil ay aqoonsatay 2025-ka bishii Disembar 26-keedii, mar madax dhulladhaciyo bilaabay ayuu imika wadaa, waayo wuu harsalla yahay, waayo wuu ku fashilmay arrimaha siyaasadda sida uga hor yimaada Somaliland. Dabadeedna wuxuu isku dayayaa in bariga gobolka Sool ciidankii ugu badnaa inuu iminka ku soo daabulay oo halkaa isku dhac inuu ka dhaco Somaliland iyo Soomaaliya oo kaashanaysa dadka degan bariga gobolka Sool. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan hadalladiisa wuxuu u door xulayey dowladda dalka Soomaaliya iyo dadka raba inay soo dhoweeyaan ciidamada ku fashilmay in ay dalkooda wax ka qabtaan ee la dagaalamaan argagixisada. Sidaa darteed xukuumadda Somaliland waxaa waajib ku ah territorygeeda inay ilaashato, ilaan bariga gobolka Sool waxay ka mid tahay dalkan la aqoonsaday ee Somaliland. Hadalka madaxweynuhu wuxuu u door xulayey dadka raba inay yimaadaan magaalada Laascaanood ahna Somaliland. Haddaba waxaynu leenahay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan madaxweynuhu, Madaxweyne Cabdiraxmaan, shalay baynu lahayn Madaxweyne Muuse ciidanka gacmaha u sii daa, wuu ka yara madax adeegay. Tii shalay ku dhacday madaxweynihii kaa horreeyey yee adna kugu dhicin, in aad waajib buuxa aad siiso ciidanka qaranka tallaabo kasta inay ka qaadaan bariga gobolka Sool, sababtoo ah waa qayb ka mid ah Somaliland. Aynu ognahay maantadan in ciidankii ugu badnaa lagu soo daabulayo, khamiistana uu imaanaya ninka la yidhahdo Xasan Ooyaaye ama Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa darteed marka maxaa la gudboon xukuumadda? Wax kasta ay khatar ku ah jiritaanka Somaliland in ay ka hortagto, waayo ayaguba dalka Soomaaliya sababta Laascaanood ciidanka loogu soo daabulayo waxa weeye in caalamka la tuso in Somaliland qayb ka mid ah ay joogaan ciidanka dalka Soomaaliya. Dabadeedna halkaas dadka degan bariga gobolka Sool iyo weliba maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud ee soo aruursaday ee diyaaradaha lagu soo daabulayo, haddaa u fiirsada haddaba, inuu halkaa iska horimaad ka dhacayo ciidanka qaranka, dabadeedna la yidhaahdo Somaliland gudaheeda lagu dagaalamaya. Cidda keliya ka hortegi karaysana waa madaxweynaha waqti xaadirkan mandate-ka u haysta. War waxaynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fashilmay beesha caalamka. Waxaynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud qaracankii iyo madax dhulladhicii iyo walbahaarkii uu ka qaaday aqoonsigii Somaliland la aqoonsaday inuu u bedelo wax la yidhahda gacanka hadal, asagu uu adeegsanayo dadka degan bariga gobolka Sool. Taa u fiirsada haddaba. Sidaa darteed waddan kasta, madaxweyne kasta oo waddan maamulo wuxuu xaq u leeyahay in territoryga ee dalkiisa inuu ilaashado. Madaxweynahana waxaynu faraynaa: dalkan adaa lagu doortay, adaa ka mas'uulah bad iyo berri iyo hawo iyo shacabba. Sidaa darteed xuduudaha qaranka ee aad u dhaaratay Ee iminka aynu arkayno cadowga Somaliland inuu u soo haliilayo, la rabayna halkaas qalaanqal laga geliyo bariga gobolka Sool, inuu madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan oo go'aamo cadcad uu ka qaato, maadaama uu sheegay in waddankan qorina lagu xoreeyey, qalina lagu xoreeyey, iminkana qalin. Iyo shacabka waxaanu leenahay inaad xukuumaddiina garab istaagtaan, waayo xukuumadda waa xukuumaddayni, annagaa dooranay. Mucaarad iyo muxaafidba waxaa waajib muqadasa inagu ah in dalkan aynu difaacno, ha noqdo xuduudihiisa iyo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan halkan ugu mahad celinayaa ciidanka nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo hore uga hadalnay amniga Somaliland guduhu in ay shacabku ay la shaqeeyaan ciidanka amniga, maadaama ciidanka amniga shalayna ay sheegeen in qof kasta ay ku nool Jamhuuriyadda Somaliland inuu ID kaarkiisa sito, qof kasta ee aqal ka kiraynaya qof kale, ama ha noqdo Somalilandeser, ama ha noqdo Etoobiyaan, ama ha noqdo Kenyaan, ama ha noqdo Jabuutiyaan, ama ha noqdo Soomaaliya, in lala socodsiiyo ciidanka amniga, maadaama ay sheegeen ciidanka amniga in arrimahaasoo dhan ay soo maraan shacabka. Waynu ku hambalyeenaynaa, horena waynu uga hadalnay, 100 jeer baynu ka hadalnay, xukuumaddiina way qaadatay. Waxaynu leenahay waa guri gobonnimo. Dalkan haddana annagu aanay ilaashan, cid inoo ilaalin karta ma jirto. Waxaad ogaataan maanta Carab iyo Cajabba inay nagu yihiin duulaan. Wixii ah xuduudaha Somaliland ciidanka qaranka difaaca ayaa qaabilsan, taliyaha guud ee ciidanka qaranka oo ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa ka mas'uula iyo ciidankiisaba. Wixii gudaha ahna shacabka waxaa laga rabaa in ay la shaqeeyaan ciidanka amniga, waayo waxaynu nahay dal curdun ah, la aqoonsaday, cadow badanna leh. Aad ogtihiin Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud madax dhuuladhac inay ku jiraan in gudaha Somaliland ay qalaanqal ay ka bilaabaan, maadaama uu ku soo socdo magaalada Laascaanood. Waxay caddeen u tahay ee annaga horena aanu ogeen in jiritaanka Somaliland ay ka xun yihiin Carab iyo Cajab, Soomaalibaha ugu horrayseen. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland ee xariirta, war haddaad dibadda joogtana dalkan difaac, haddaad gudaha joogtana dalkan difaac, haddaad gudaha joogtana ciidanka amniga la shaqay, sida aana laga soo dhex dhuuman oo cadowga iyagoo naga faa'iidaysan. Haddaad tahay wadaad, haddaad tahay siyaasi, haddaad tahay magaranaysaa aqoon-yahan, haddaad tahay dhalinyaro, haddaad tahay magaranaysaa hablaha xariirta ah iyo Somalilandeysarka ah, waayeel iyo dhalinyaraba, waxaa mas'uul ka tihiin dalkan inay inoo ilaalisaan, aad la shaqaysaan ciidanka, si wada jir aan uga hortagno cadowga. Xuduudaha iyadana waynu difaacanaynaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, talada maanta aday ku ag taallaa, shacabkaagana garbahaygay taagan yihiin. Marka.